Waxaad markan ila soo dhowaysaan madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waa oday Galmudug oo waa hagaag. Caawa waa noo farxad in aanu Galmudug is-ogol, gacmaha is haysata oo wada jirta halkan ugu dabaaldegayno. Taasina waxay qayb ka ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha oo yidhi bisad iyo jiir ayaan jeebka ku wada sidanayaa. Ee soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar isuga, hadhow hadhow waa sacabka ii wadi doontaane. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka ama guddoomiyaha, xildhibaanada iyo senatarada dowladda dhexe iyo xildhibaanada halkanba, dumarka, dhallinyarada, fanaaniinta oo aad iyo aad aan ugu mahad celinaayo, indho badanoo meesha ka muuqdan aan qaar garanayaba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya. Salaan kadib, caawa sanad guuradan dadka yani taariikh Galmudug, anugu Galmudug taariikhdeeda dadka wax ka dhisay markii ugu horreeyay baan ahaa. Galmudug, magaca Galmudug la yidhaahdo iyo abaabulkeediiba waxaa lahaa in la yidhaahdo Maxamed Warsame Cali Kiimiko. Ninkii yaqaan baa yaqaanay, Ilaahay naxariista ha siiyo. Intii ka dambaysay waxba ku laalaaban maayo. Cabdi Qaybdiid iyo Baarleex labadooduna waa mudan yihiin, waa labadii nin oo in la ballaariyo Galmudug heshiiska samaysay, iyo nin la yidhaahdo Sheekh Ibraahim oo culummada ahaa markii Galmudug Cadaado la keenay oo la dhisaayay. Dhammaantood Ilaahay khayra siiyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii ka dambaysay waxba sheegi mayno, anaa ka mid ahaa, waa aniga Cabdikariin iyo intiinaan waana taqaanaan. Waxaan rabaa inaan dadka reer Galmudug ugu baaqo, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin xildhibaano iyo sanitarro, kuwa la doortay iyo kuwa la dooran doonaba, Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay dhaqankii hore dhaqanan lahayn uu keeno oo ay gobolkooda ugu shaqeeyaan. Sanitarada iyo xildhibaanada iman doona ha loo duceeyo, faatixada ha loo maro in Ilaahay ka dhigo kuwo gobolkooda u shaqeeya. Waa la soo maray, dhaqan baan soo marnay 4-5 sano oo hadda imtixaanana waa soo marnay. Intii wixii dabkii aan ku gubannay yaanaan dib ugu gubane, si tartiiba aan gobolkeenna uga shaqaysa. Gobol qani aan haysannaa, gobol ballaaran baan haysannaa, gobol fiican baan haysannaa. Annaga iyo owlaaddeennu waxay dhaxlaan gobolkaa laga shaqeeya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowlad goboleedka dhammaantood waxaan ku boorinayaa, war dad waxtara ha la keeno iyo shacabkaba dad waxtara oo hadday wasiirre yihiin iyo hadday agaasimayaal yihiin iyo hadday xildhibaano yihiin, hadday senatare yihiin, dad waxtara oo gobolkooda u shaqeeya ha la keeno oo ha lagu dadaalo oo shacabka intaas Lagu geesinimo geliyo. Iga raalli ahaada, ma rabo inaan wakhti dheer qaato. Anigu waxaan kolley markii aan joogay halkan dhib badan baa iga raacay, laakiin uma ciil qabo. Caawa Dhuusamareeb baan joogaa ka khudbaynaya. Dad badan baa ka soo hor jeeday markaan u soo barmuudaynayo. Barmuuday waxaa la yidhahdaa waa u soo dhuuntay, waa u soo barmuudaynaya. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qolyihii maaragtay xoogaa arrimo ka dhaceenna in Ilaahay caqliga ayagana u soo celiyo, ay noo soo laabtaan culummadeenna iyagoo fiicanoo culummo noo ah, annagana aan noqonno dad culummadooda iyo dadkooda iyo waxooda isku wata oo khayr leh. Hadda kabacdi Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in nabadi ka dhacda carrada tan. Nabadgelyo in la helaa loo baahan yahay. Haddaan nabad la helin horumar ma jiro. Haddaan nabad la helin dhaqaala ma jiro. Haddaan nabad la helin wax soconayaa ma jiraan, waa lagu kala tegayaa meesha. Ha laga shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada, ha laga shaqeeyo. Ilmaalayaal, waxa yaroo aan haysanana aan tashiilanno, waxeenana aan ku isticmaalno, aan iska dayno inaan meel ku tiirsanaanno, aan canshuurta qaadanno. Dadka shacabka waa inay canshuurta bixiyaan. Galmudug waxaan ku aqaan canshuurta oo ku dhaga adag yihiin. Canshuurta bixiya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii qof dhibaa tol ma dhibaan. Macnuhu waxa weeye wax haddii qof la yidhaahdo $1000 keen, laakiin haddii 100 qof la yidhaahdo min $1 keen, waa lacag badan, ama min $10 keen. Wixii nin dhibaa tol ma dhibaan. Dalkan wixii lagu horumarin lahaa oo lagu wadi lahaa oo canshuurahaa waxaa laga rabaa shacabka deggan. Warka idinku sii badin maayo. Musaafirna ma hayaanu, magaaladan deganay, ogaada, saa ku kalsoonaada. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay khayr ha nagu gaarsiiyo, wakhti fiican Ilaahay hana siiyo. Sanadihii hore oo iska qalaqalahaa sanad sanad ka fiican, kuwo ka fiican Ilaahay noo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay madaxweynihii hore ee dowladda Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Markanna.